Dadka Ilaahay maalka siiyey ee maalqabeenka ah, attujaar. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, marka koowaad Rasuulku uu idiin bushaareeyey in sadaqtum, haddii aad ka dhab sheegtaan maalka Ilaahay uu idin siiye subxaana wa tacaala. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: altaajiru saduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ganacsadaha aaminka ah ee ganacsigiisa ka run sheega waxa uu la mac yahay ama qiyaamaha lala soo xaadiriyaa maca anabiyiin, ambiyada, iyo wasidiiqiin, kuwii ambiyada rumeeyey, Abubakr radia allahu canh, iyo washuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday subxaana wa tacaala. Waa bushaaro cadiime, bushaaradaa ka faa'idaysta. Ka dhab sheeg ganacsigaaga iyo maalkaaga, u naxariiso dadka danyarta ah oo u tudh. Ilaahay raalli ahaanshihiisa maalkaaga ku baadi doono. Nabigu calayh salaatu wasalaam uu u goodiyey haddii labadaa sifo laga waayo, alsidqu waalamiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar atujaar, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaqa. War ganacsatada ururkoodiiow, ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraa iyagoo fujaar ah, Ilaahay daacadiisa ka fog, ilaa man bara wa sadaq. Waa laba sifo: ilaa man bara wa sadaq, ilaa qof biri iyo samafal sameeyey kana dhab sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ballankula galay. Bara wa sadaq. Noqda kuwa samafalayaasha ah, noqda kuwa ka dhab sheega ganacsigooda iyo iibkooda, u naxariista dadka danyarta ah. Qaarta bushaarada iyo ducada nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariisto addoon saamixid badan oo dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo, wa ida iqtadaa, iyo markuu dayn qaadanayo, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Saxiixulbukhaariga ayuu ku sugan yahay. Noqda kuwa Ilaahay uu u naxariisto sida gaarkaa subxaana wa tacaala ee nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala. Fariinta labaad ee walaalahayga ganacsatada ah ee Ilaahay uu maalka u dhiibay aan siinaya ama aan farayaa waxay tahay: iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan baahida masaakiinta iyo danyarta. Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan xilliyada adag ee dadku ay u baahan yihiin cid gacan qabata, inaad tidhaahdo ka dhaanso oo ka dharag. Iska ilaali inaad taa samaysid. Noqo taajir la nool dadkiisa oo aan gaar uga noolayn. Noqo taajir la dareena ummaddiisa. Culammada muslimiintu kolkay soomka ka warramayaan, xikmadda ku jirta, xikamka ku jira iyo murtida laga leeyay, waxay dhahan waxaa ka mid a liyashcur alghaniyu alama juuci alfaqiir. Waxaa ka mid a xikmadaha Ilaahay u jideeyeyba inuu ninkii dhergey dareemo xanuunka gaajada faqiirku ay leedahay. Qofkii isagoo boglaale soo toosi jiray inay dhibaatada gaajadu ay leedahay si uu dareemo, dabeedna Ilaahay uu ugu noqdo subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed oo laba xaboo kimisa inuu ku afuro diyaarsaday ayuu miskiin soo dul istaagay. Waa Imaamu Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ahay miskiin boglaali ku toosay, boglaal yacni miskiin calooshiisu maran tahay. Imaamu Axmed labadii xabadood ee laxoodu hayay buu u dhiibay. Wuxuu ku afurana ma haysan, wuxuu ku suxuurtana ma haysan. Soomkii buu dib dib mar dambe ugu soomay haddana isagoo siduu gaajoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaluu ka siinaya, midhaha jannadu Ilaahay ka dhargin doonaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqataan oo dib isugu noqotaan, war dadkiina danyartaa u naxariista. Fariinta u dambaysa waxa aan u dirayaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilaahay talada ummadda gacanta u geliyey: war ummaddiinna u naxa oo u tudha, dadkiina isu joojiya, faqiirka iyo haniga isu joojiya, dadkiina quluubtooda isu dabciya oo dabac isu geliya, dadka tujaarta ah dadkiina u wacdiya.
Haddii arrintu ay keensato oo maslaxadii ku jirto in la sixir gooyana, u sixir gooya, lanna culammada islaamku waxay yidhahdeen danta guud haddii ay ku jirto in sixir dowladdu jarto, way jari karaysaa. Marka fuqarada iyo danyarta la dareen noqda, mas-uuliyad baa Ilaahay idinka saaray, waana laydin weydiinaya yowma alqiyaama, waa laydin weydiinaya. Ku dhaqma qowlka Cumar bin Khataab uu yihi radia allahu canhu: wallaahi haddii faras ku turaanturoodo Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa: liman lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqasha ama faraskaa turaanturooday? Ka gaajoonaya iyo ka xanuunsanaya iyo ka dharagsan ee dadka ku kibraya intaba Ilaahay qiyaamaha idinku idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay intaad ka baqataan, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen aynu ka cabsanno, mid dan yar ah iyo mid danweyne ah, mid mas-uuliyad haya iyo mid loo hayo, mid culimo ah iyo mid caamo ah, mid maal haysta iyo mid aan haysanba. Cabsida Ilaahay dhammaan waajib bay inagu tahay. Si Ilaahay inoogu naxariistana aynu isugu naxariisanno.